Hay'adda FAO qaybteeda kalluumaysiga oo bixisa mashaariic ku saabsan la dagaalanka burcadbadeednimada, iyadoo u qabata tababaro kala duwan dadka dega deegaan xebeedyada dalka. 12-kii Maaj ilaa iyo 14-kii Maaj ee sannadan 2019-ka, hay'adda waxay tababar u qabatay ilaa iyo shan iskaashato, kuwaas oo ka dhisan dhulxebeedka Muqdisho. Tababarkan ayaa waxaa daafuray wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga xukuumadda federaalka Soomaaliya, isagoona si qoto dheer kaga hadlay muhiimadda ay leedahay kalluumaysiga. Waxaa sidoo kale wasiirka wehelinaya xubno ka tirsan wasaaradda kalluumaysiga federaalka Soomaaliya, sida xogeyaha wasiirka Injineer Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan iyo agaasimaha waaxda wax soo saarka wasaaradda Mudane Jaylaani Sheekh Cabdi Cusmaan.
Tababarkan wuxuu ku saabsanaan doonaa sidee loo maamulaa doomaha. Doomaha waxaa la rabaa inay waqti dheer jiraan, maintenancegooda iyo dayactirkooda iyo waxooda layska warqabo, oo markii tababarkan lagu sii wax kale ma ahan, sidee waxaan lagu wareejiyey si aad wax ugu soo saarto, waxa soo saartana oo ay ku nooshahay bulsho fara ka mustaqbalka imaan doonaba. Wuxuu idinka saacidaa xirfadihiina aad kalluunka kusoo saaran lahayn inay xoog ay hore u socoto. Mar kasta hore u socotana waxaa imaanayo in kalluun badan aad keentid.
Shanayeen hay'adda FAO iyo wasaaradda kalluumaysiga ayaa waxaa bixinayay Master Fisherman Cabdi Saciid Baajuuni, isagoona soo bandhigay khibraddiisa dhanka kalluumaysiga. Tababarkan ayaa waxaa lagu qaadanaya cashiro kala duwan, sida tababarka badbaadada, safety training, cilad bixinta matoorada iyo sidoo kale isticmaalka fish finder GPS oo ku xiran doomaha casriga ah oo ay FAO u diyaarisay kalluumaysatada Soomaaliyeed. GPRS wuxuu suurtagelinayaa in uu tago goobaha kalluunka uu ku badan yahay, iyadoona hay'adda ay horay u dhigtay goobo ay ka mid tahay badda Soomaaliyeed. Wejiga labaad ee tababarkan oo loo qabanayay kalluumaysatada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ayaa waxaa daafuray xogayaha wasaaradda kalluumaysiga xukuumadda federaalka Soomaaliya Injineer Maxamuud, isagoo ku guubaabiyey kalluumaysatada inay ka faa'iidaystaan doomaha casriga ay u qaybisay hay'adda FAO.
Aad u mahadsantihiin. Waxay la tahay ilaa beri ilaa saa dambe insha Allah waa idiin soconaya. 3 maalmood buu ku egyahay, waan rajeynaya insha Allah sidii qorshuhu ahaa. Faraxsannahay, waa ujeednaa qolyaha idinka horreeyey iyagana loo dhameeyey, laba qaybood baa loo kala qaaday. Marka waa qaybtii ugu dambeysay hadda tababarkaa qaadanaysaan. Waxa laydinku tababarayana hore la socoteen waa doonyihii.
Qaar ka mid ah kalluumaysatada ka faa'iidaysata tababarkan ayaa waxay ka hadlayaan dareenkooda, iyagoo uga mahadceliyay hay'adda FAO iyo wasaaradda kalluumaysiga xukuumadda federaalka Soomaaliya tababaradan ay ku horumarinayaan howlaha kalluumaysatada Soomaaliyeed.
Iyo meesha laga kacayo iyo GPS-ka oo ku sheegaya kilomitarkaa soconaysa.
Nafsadaa u baahan. Marka awalan baraatikada aan qaadanay, cashirada aan qaadanay, haddii aan sameyno inaan doon walba laba xabo ku xiro.
Bayn madasha munaasabadda ayaa waxaa soo daaxiray wasiirka, iyagoo ay ka soo qaybgaleen marti sharaf ballaaran.
But I want to give you all FAO plans to continue to support the fishery sector.
Furthermore, the design and the construction methods used in these boats are fully compliant with international rules from the IMO, the ILO, and the FAO for vessels under 12 meters.
Hadda wareejino, isla markiiba mas'uuliyadda idinka idin saaran, mas'uuliyadda adaga idin saarmayso. Annagu sida saaxiibkan Cabdikariim naga codsaday inaan suuq raadino, horena waa u raadinayna, haddana waa raadinayna insha Allah.
Ma aha markii ugu horeysay hay'adda FAO tababar noocan oo kale u qabato kalluumaysatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka. Samiir Cabdirasaaq Umar, wararka telefishinka Saab TV, magaalada caasimadda Muqdisho.